Maanta waa kulankeenii labaad ee sectorka. Waxaynu ku faraxsannahay inaynu maantana sidiisi leeg aynu dhammaanteen halkan iskugu wada nimaadno, innagoo ka duulayna ka wasaarad ahaana ay naga go'an tahay in sida qarankuba muhiimadda koowaad uga dhigtay arrimaha daryeelka bulshada, annaguna aan uga dhigno sectorkan social protectionka inuu noqdo ka ugu xooga badan leh, ka ugu adeega badan leh, ka ugu shaqada wanaagsan, iskugu dubaridsan, lagu kala warqaato, natiijadiisuna ay dhasho wax qarankan faa'iido u leh. Marka kulamada noocan laysku yimaado, waxaa ka dhasha inayna dhicin dhammaan mashaariic aynu dhammaanteen ka wadnaa qaranka, annaguna anigu liidh garaynaa, inaynu ka ilaalino in mashaariicuhu meel qura tagaan, inaynu ka ilaalino in dad qura ay ka faa'iidaystaan, inaynu ka ilaalino inay isku duldhacaan, inaynu ku kala nidaamino, cid walbana ay ku soo bandhigto dadaaladeeda hadda ay gacanta ku hayso iyo waxa qorshaysan, innaga oo waafajinayna qorshaha horumarinta qaranka ee dejisan oo runtii si qurux badan loo fikiray wixii shantii sane la gaadhi lahaa.